Dowladda Turkiga ayaa magaalada Ankara waxay casuumaad ugu sameysay wafdi ku kala matalaya Soomaaliya iyo Itoobiya si looga wada hadlo xiisada ka taagan labada dowladood, taasi oo ka dhalatay heshiiskii badda ay Somaliland Itoobiya ay kala saxiixdeen. Kulamada labadan dhinac ma aysan ahayn kuwo foolka fool ah, maadaama ay dowladda Soomaaliya meel adag ka taagan tahay qadiyadda la xiriirta ilaalinta midnimada iyo madax banaanida qaranka. Inkastoo gabagabadii shirka ay goobjoog ay ka wada ahaayeen mas-uuliyiinta kala matalaya Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankan oo ahaa midkii koowaad ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana lagu ballamay wareeg labaad, kaasi oo lagu ballamay inuu maanta qabsoomo. Dowladda Soomaaliya ayaa meel fog waxay ka taagan tahay faragelinta shisheeye, iyadoona marnaba aysan ogoleen intaa ka mid ah dhulkeeda ay qaataan wadamo shisheeye, halka dowladda Itoobiya ay iyadana ku adkeysanayso go'aankeedii ah heshiiskii ay kala saxiixdeen Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ah ayaa ka warbixiyey kulankii labada wafuud ee Itoobiya iyo Soomaaliya.
Here before you with my counterparts from Ethiopia and Somalia, my brothers Taye Atske Selassie and Ahmed Moalim Fiqi. Turkey, with its long-standing relationships and extensive cooperation with both Ethiopia and Somalia, has assumed the role of facilitator. Our commitment to peace, diplomacy, and goodwill drives us to establish dialogue and find common ground where possible. Today, we find ourselves in a very privileged position. The strong confidence and the mandate both sides vested in President Erdogan and in Turkey strengthen our belief that we are on the right path. During our talks, both with my colleagues and among the delegations, we were able to elaborate on all of the discussion points. These deliberations have allowed both parties to express their sensitivities in detail and enabled all sides to get a better understanding. It is no secret that due to the complicated nature of the many dynamics at play, we will need further reflections on this issue. In light of what we heard today, we remain hopeful for the future. The ministers agreed to meet in Ankara to have a second round of discussions on the 2nd of September 2024. We have agreed on a joint statement which will be released after this briefing. I do believe that we made a good progress today. I thank my colleagues for having to come Ankara, both of them. Our teams will continue work together in good faith and prepare for our next meeting in Ankara. Thank you very much.